Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo si rasmi ah u bilowday, kuraastii Kenya ee maxkamadda oo haawanaya, maxkamadda ICJ oo Kenya u diiday daqiiqada ay ku shaacir rabtay sababta ay uga baxday dhegeysiga kiiskan. Waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, ahna wakiilka dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan dacwadda badda, oo ka hadlay furitaanka dhegeysiga kiiskan. Madaxda ugu sarraysa dalka sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo si toos ah u daawanayay dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu ugu horreeyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh oo rajo wanaagsan ka muujiyey in kiiskan ay ku guulaysan doonto Soomaaliya. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah beesha caalamka oo isku dayeysa in ay badbaadiso shirka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada iyo natiijada kulan ay xubnaha beesha caalamka maanta la qaateen madaxweynaha Puntland. Haddaba miyuu isbeddel ku yimid qorshihii shirweynaha doorashada loogu qaban lahaa xarunta Xalane? Iyo Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegay degmo muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 15-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa oo barnaamijkeennan ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aynu caawa ku eegi doonaa intiisa badan wararkii ugu dambeeyey ee dhegeysiga ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo si toos ah amaba si rasmi ah uga bilowday magaalada Heeg ee dalkaasi Holland oo ay ku taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa galabta abbaara 11-kii galabnimo si rasmi ah u bilowday dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddan ayaa waxaa furtay guddoomiyaha maxkamadda ICJ oo iyadu ugu horreyn faahfaahin amaba sharaxaad ka bixisay waxyaabaha ay isku hayaan ee Soomaaliya iyo Kenya. Kadib waxa ay guddoomiyuhu markaasi siisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isaga oo Mahdi Guuleed halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi furitaan u ahayd iyo waxa markaasi Soomaaliya ay ka cabanayso. Balse intaanaan aadin hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wakiilka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kiiska badda, waxaynu ka hormarinaynaa Kenya ayaa waxaa loo diiday 30 daqiiqo oo ay codsatay. Maxkamadda caalamiga ah ayaana diiday arrinkaasi. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dowladda Kenya u diiday codsi ay u dirtay oo ku aadanaa in ay khudbad u jeediso maxkamadda ka hor inta aysan bilaaban dacwadda Soomaaliya kala dhexaysa. 11-kii Maaj 2021-ka dowladda Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay 30 daqiiqo oo garsoorayaasha maxkamadda ay kala hadlayso sababta ay Kenya uga hartay dhegeysiga dacwadda, balse arrintaasi waxaa ganafka ku dhufatay maxkamadda ICJ oo arrinkaasi diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyadu shalay sheegtay, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, in ay markaasi isaga hartay dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya. Kenya ayaana loo diiday muddadaas ay ku shaacin rabtay in ay ku sheegto sababihii keenay in ay isaga harto dhegeysiga kiiskan. Haddaba waxaynu eegeynaa waxa uu markaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo isagu furitaanka halkaasi khudbad ka jeediyey. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey madasha dhegeysiga dacwadda badda ee galabta sida rasmiga ah u furantay. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in Soomaaliya ay markaasi lagu soo xadgudbay oo Kenya ay doonayso in baddeeda ay ku qaadato si sharci darro ah, taas beddelkeeda dadka Soomaaliyeed ay kalsooni ku qabaan maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba codsan in dib loo dhigo maxkamadda, laakiin Kenya ay codsatay saddex jeer oo maxkamadduna ay ka aqbashay, taasina ay muujinayso buu yidhi in aysan sharciga in lagu kala baxo diyaar u ahayn Kenya oo sheeganaysa biyaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sharaxay qareennada Soomaaliya ka socda iyo caddaymaha ay hor keeneen maxkamadda, waxaana uu u mahad celiyey maxkamadda si ay uga dhegaysatay amaba sida ay uga dhegaysatay in la qabto dhegaysiga kiiskan. Mahdi Guuleed oo ah wakiilka dowladda Soomaaliya ee kiiskan waxa uu tilmaamay in Kenya xataa Ay hareer martay sharcigii u yaallay maxkamadda oo aysan soo hor joogsan, iyadoo laga aqbalay in saddex jeer dib loo dhigo. Intaasi kadib waxaa si rasmi ah u bilaabatay qareennada Soomaaliya oo iyagu doodooda iyo hadaljeedintooda halkaasi ka bilaabay, iyaga oo si weyn u difaacaya Soomaaliya. Miiska loogu talagalay inay fadhiistaan ergada ka socota Kenya ayaa waxa uu ahaa mid haawanaya, maadaama aysan soo xaadirin kuwii difaaci lahaa Kenya oo iyagu shalay markaasi ku dhawaaqay amaba shaaciyey inay isaga baxeen dacwaddaasi. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa si toos ah u daawanayey dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo galabta abbaara ee 5-tii galabnimo si toosa uga bilowday magaalada Heeg la yidhaahdo ee dalka Holland. Madaxweynaha ayaana markaasi rajo wanaagsan oo weyn ka qaba in Soomaaliya ay markaasi ku guulaysato dhegeysiga kiiskan. Daawashada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa waxa ay markaasi dadku inta badan ku sheegeen in madaxweynaha ay ka go-an tahay sidii Soomaaliya ay ugu guulaysan lahayd kiiskan, islamar ahaantana loogu xukmin lahaa biyaha ayba markii hore lahayd, balse Kenya ay iyadu nagu qabsatay oo ay doonayso in ay xoog ku qabsato. Waa hagaag, weli ee wararkaas ayaynu ku guda jirnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka hadleen kiiskan, waxa ayna rajo markaasi ka muujiyeen in Soomaaliya ay guulaysan doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kiiska badda ee muranka ay gelisay Kenya, taasi oo galabta si rasmi ah dacwadeeda uga bilaabatay magaalada Heeg ee dalkaasi Holland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Guul ayaan u rajaynayaa kooxda difaaca baddeenna. Waxaan ku baaqayaa in aan garab istaagno innaga oo meel iska dhigayna waxyaabaha kale ee lagu kala aragti duwan yahay," ayuu ku soo qoray Facebookiisa. Waxa uu raaciyey: "Difaaca baddeennu waa mas-uuliyadda qof kasta oo Soomaali ah. Waan guulaysanaynaa, insha Allah." Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna qoraal ayuu soo dhigay. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: "Maanta waa maalin ee ku weyn qalbiyadeenna. Waa maalin ay dacwaddii badda ee u dhexaysay dalkeena Soomaaliya iyo Kenya ay ka bilaabanayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waana maalin ay qormayso taariikh cusub oo muujin doonta in taako ka mid ah xuduudbadeedkeenna aan la qaadan karin. Waa arrin u baahan inay u midoobaan Soomaali meel kasta oo ay joogto. Waa arrin aan la siyaasadayn karin ama loo adeegsan karin dana gaar ah," ayuu yidhi isaguna madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaciisa, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna markaasi ka hadlay ee kiiskan. Waxa uuna sheegay in markaasi mar uun dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay soo gaari doonaan war farxad leh oo uu ula jeeday in Soomaaliya ay markaasi ku guuleysan doonto kiiskan. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa aana ku kalsoonahay in dhagaheenna ay mustaqbalka dhow maqli doonaan dhawaaq farxad leh oo ka soo yeera xeerbeegtida iyo garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa muhiim ah in mar kasta maskaxda lagu hayo in kiisku ku saabsan yahay difaacista xuduudbadeedkeennuna uu yahay mid masiiri ah oo dhaxalkiisu uu u gudbi doono caruurta Soomaaliyeed iyo jiilasha mustaqbalka dhalan doona. Sidaasi daraaddeed, waa in difaaca xuduudbadeedkeennu uu noqdo mid dhammaanteen na mideeya, si isku mid ahna ee noo saameeya shacab iyo siyaasiyiinba," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ku soo xiray warkiisa Kheyre: "Waxaan bogaadinayaa shaqada adag ee ay hayaan ee qareennada iyo mas-uuliyiinta nagu matalaya difaaca kiiska badda. Allaha guuleeyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed maanta iyo mar walba," ayuu ku soo xiray warkiisa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo isaguna ka hadlayey kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya oo dacwadiisa uu ka furmay galabta magaalada Heeg ee dalkaasi Holland. Wararka kusoo kordha dacwaddan iyo dhegeysigaba wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana waxaa maanta xarunta Xalane ku kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka socda beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxa ay dadaal ku bixinaysaa markaan Sidii ay isugu dayi lahayd in ay badbaadiso shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya 2021, kaasi oo laga cabsi qabo in uu fashilmo maadaama lagu kala aragti duwan yahay halka shirka lagu qabanayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay xarunta Xalane waxa uu kulan kula qaatay wakiilada Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya sida James Swan iyo Francisco Madeira. Muddadii uu kulanka socday ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, marxaladda kala guurka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Danjir James Swan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaara uga wada hadlay sida lagu xallin karo khilaafka doorashada iyo shirka ka dhacaya xerada Xalane ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee looga hadlayo doorashada, inkastoo shirka halkaas uu ka qabsoomayo weli shaki iyo mugdi laga muujinayo. Madaxweynaha Puntland ayaa maalmo ka hor soo gaaray Muqdisho, isagoona u yimid ka qaybgalka shirka madaxda, islamarkaana degay xeyndaabka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Xalane. Madaxweynaha ee Jubbaland ayaa isaguna ku sugan isla halkaasi, balse madaxda taageersan ee dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu diidan in shirka lagu qabto halkaasi, waxayna dalbanayaan in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, arrinkan oo suuragelinaya in shirka uu fashilmo, balse beesha caalamka ayaa dadaal ku bixinaysa arrinkaasi. Ugu dambeyntii, Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in degmada Mahaday ay saacado kooban gacanta ku dhigeen. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay magaalada soo galeen maqribkii, saacado koobanna ay halkaasi gacanta ku hayeen, inkastoo markii dambe ay Al-Shabaab halkaasi isaga baxeen. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay u qudbeeyeen dadka ku nool xaafadaha magaalada ee Mahaday qaarkood, kadibna ay isaga baxeen halkaasi, waxaana hadda magaalada gacanta ku haya oo dib ula wareegay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.